Dhammaantiin intiina golaha ku jirtaa, anigu wax badan uma soo gelin. Waxaan u soo galay inaan soo dhoweeyo hadalkii Firdhiye oo Ceergaaba ku saabsanaa. Hadalka aad baan u soo dhoweynayaa, waana tii loo baahnaa. Reerku hoggaan buu u baahan yahay. SSC Khaatumo inay hogaamiso halgankaa loo gelayo Ceergaabo iyo degaamada Hartiga oo lasoo oodayo. Arrinta aad baan usoo dhaweynayaa. Ceergaabo iyo Weel Cumar iyo inay ku dabafaylaan baa loo baahan yahay. Warsagel ha kusoo dabafaylo, Majeertan ha kusoo dabafaylo, Dishiisha ha kusoo dabafaylo. Waddadii saxa ahayd Ceergaabo, anigu waxaa waaye shaati Khaatimaan gashanahay.
Sultan, yaanu ku dabafaylaa.
Waddadii saxa ahayd bay qabsatay. Khaatubaa lagu daba faylayaa, haddii ay Warsageli tahay, haddii ay Majeerteen tahay, haddii ay Dishiisha tahay, haddii ay
Anagu Puntlander baanu nahay, Suldaane, shaydaanka inaga dhaaf.
Maya, adigu fikradaada jeeso, fikradayda iida.
Ra'yiga maxaanu kuu daynaa? Waa isku
Muudka kala galan iyo ninku nin weyn baa hadlaya, markuu qof walba markiisa uu qaadanaya. Sii daa, Gooj Cadow.
Anigu hadalkaa Firdhiye jeediyey, yani aad baan runta ugu riyaaqay, aad baan ugu diirsaday, waana soo dhaweynayaa. Intaas ayaa kusoo koobaya. Intaas ayaa usoo galay Firdhiye inaan u hambaliyeeyo, kuna gubaabiyo, hawshaana ugu ducayo in Ilaahay ku garab galo. Wasalaamu calaykum.
Xaajow, adaa iga soo horreeya, ma ku soconaysaa mise waa ku socdaa?
May, qaada, qaada, imaam inaadeer waa kugu.
Horta madasha waan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha. Kaftan fiican, kaftan fiican baad inaadeer meesha ku hayseen, laakiin Suldaan Roblow, inaadeer, horta dee ilma Harti saddexdaa bahdaana laba laba sanay kala wen yihiin. Siciid Hartina iyo Dashiishlana isku usbuuc bayba dhasheenba. Siciid iyo Axmed usbuuc bay dhasheen. Marka Maxamed 5 sano ka weya ama 4 sano ka badan kama weyna. Ragga kalena waa ka yaryaryihiin, sida Geese Guule iyo Liibaan Gashe iyo Kaski Qabe. Afar gabdhoodna waa jirtaa oo qaar dhexda ku jiraan, saddexna ay Siciid ka weynayd. Dee annagu islaantii waa umul raacday. Waa dalacaayay oo waxaa la yidhi maseer bay u dhimatay, uma dhiman, waa umul raacday. Axmedood maaragtay isbuuc jiray ee umul raacday, wuxuu naaska la nuugay Siciid. Ninka nimanka Axmed waxaa laisku yidhaahdaa Dashiishe iyo Kabtaanle iyo Axmed Harti. Dee waxba badan inagama aanan weyneyn, dee hanaqaad baanu iska ahayn. Aabbaheena ducoo nooga tegayoo dee maamadii tima cadhaynna annagaa aasnay, wiilashiina annagaa korinay, gabdhihiina annagaa maaragta u goorinay. Ducadii wey waxaan u barakaysannahay, alxamdulilaah. Wax kaloo aan rabay inaan ina idhaahdo, warnimo yahow, saldanadii Daarood oo Harti uu lahaa Maxamed Hartaa haya, labadiinna waa ka cararteen Warsangeli iyo Dhulbahantow. Saldanadii miidna xoojin, Soomaaliya oo dhan miidna gaarsiinin. Geel iyo qaarna buur bay koreen, nimankaa Warsangelina buur bay koreen, Dhulbahantana geelii buu la cararay. Soo waxaa garatay maaha? Saldanadan nugulamayna xisaabtamin, nugumayna caawin, waxba nugumayna tarin, kor mayna u qaadin. Ninka boqorka walaalkiis baa baashaha ah dhaqanka. Qabiil qabiil xataa markii la yidhaha boqortooyada qabiilka walaalkiisa baashihii ah. Baashana waxaa la yidhahdaa jaranka ciidanka, oo jagada waa la kala leeyahay. Hadda Prince William iyo Prince Harry ba dee isku xiga oo waa aragtaayo dee boqortooyooyinkaanu ka hadlaynaa sida adduunka loo dhaqmo. Nimayo, taa waa ka gaabiseen. Waxaa kaloo ka gaabiseen siyaasad baanu rag isku qabanaa, waxaanu isqabanaa rag nookiin fog, ama Absama ha ahaadaan ama Maraxaan ha ahaadaan ama Hawiye. 24-ka saac nooguma helisaan siyaasadda oo dhinaca kale aad kasoo jeedaan labadiina, taana xaq inuguma lihin. Haddaa idinku issharaxi lahaydeen oo wax raadsan lahaydeen oo Soomaaliya inaa hogaamisaan aad damci lahaydoona damaac inaga geli lahaa oo aan inii hiilin weyn lahayn, dee markaa garbaaba naga joogi lahaydeen oo aadna eedayn lahaydeen. Marka nimaya, howlo badan baa ina yaalla. Annaga mas-uuliyadeennu waxay tahay in Daarood iyo Harti laisku hayo. Marjicii baa nahay.
Ducadii odagaa haynaa, kii Daarood dhulkiisii baa haynaa, dhulka annaga malihin aan degannahay, idinkaa iskale waa inii haynaa. Ogaadeen baa wax ku leh, Mareexaan baa wax ku leh, Hartina ayagaaba iskaleba, intuu doona ha noqdo. Kiinana sidoo kale oo waa nalala wadaagaa, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto oo aad wada degtaan. Marka waxaa la iska rabaa, niman yahow, aan isu soo laaban wixii kaftanoo dee TikTok dhalinyaro ka kaftantay wax weyn maaha. Annaga dhaqan iyo marjac iyo dowlado iyo maskax iyo dad waxgarada iyo isimo iyo cuqaal iyo garaado iyo boqoraanu leenahay iyo gobollo Soomaaliya ku yaalo, shacabo badan oo dee almost 7 milyan, 8 milyan way Hartigu kama yara. Dadkaa ma matalaan maaragta 20-ka qolo TikTok waxa isugu imaanaya, dad yarba weye, waa dhibic badweyn laga qaaday, waxa wax weyn maaha. Hadday kaftamaan iyo haddayse isku laan dheereeyaanna dhibba uma arka, sababta qolo kaloo Soomaali isku laan dheereyn karta ma jirto. Soomaali oo dhan ba Harti unbaa isku laan dheereeya oo qolalka loo kala cabutumaayo, sabuuradda sax loogu soo qorayo, waxa loo diraa. Marka taa laandheeranimo u arka, ani negative uma arko, waa positive. Hala kaftamo, hala is maaragtay jiijiito, labada isku dhacda maag hasu qaadato hadhowna, laakiin hala heshiisiiyo, hala heshiiyo, wixii iyo cuqdad noqonin, taasaa muhiim ah. Intaasaan qabay inaan ku soo gabagabeeyo. Dee dowladnimada nagala shaqeeya nimayo, haddaa maamul samaysanaysaan oo israacaysaanna, dee annagu waa soo dhaweynaynaa. Haddii aad kala go'aysaan waa soo dhaweynaynaa. Haddii kalena mid weligeed naga dhexayn jirtay oo maaragtay 26 jiroo Soomaaliya oo dhanba dowladda ugu weyn ahaa jirtay, dee ayada isugu kaaya keena. Haddii la kala baxayna isu kaaya keena, wax dhiba ma jiraan. Marka waa inan islaamaya, khayr badan baa idin rajaynaya. Taariikhdan ayaa la khaldin.
War meel fiican baa joog dhigtay. Gooja Caddaan doonaya inaan hal kelmad raadey. Gooja Caddo waxaa tiri halkaa ha lagu daba faylo arrinka. Hadda in badan baa habeeno badan baan halka ku haynay, waa aragtaa reerka Warsangeli ahana aniga hadda horgal bay qoreen oo ma garanaysaa, iyo adiga waa horgallaynu iska wada nahay. Laakiin reerkeeni dee Maxamed Xarti Suuj bay dabada galka Suuj in laga soo furfuro weeye marka hore, iyo ma garanaysaa Xaaji iyo in laga soo furfuro u baahan yihiin, markaasay ogolaanayaan. Marka dhammaantood 80% dee waa dad Puntlander ah. Dhibka jira wuxuu yahay intee nin yarayd ee magaranaysa awalba Somalilandta joogtay baa waalwaalanaysa, mar Maakhir baanu nahay, mar Khaati baanu nahay, mar ya waa intii Somalilandta joogtay marka run laga hadlo. Marka waxaan leeyahay marka Warsangeli hadda wuxuu leeyahay meel loo raaco, 33 guddi ah buu leeyahay. Guddidaasaynu dabagelaynaa, 33-keena guddidaa meeshay noogu taliyaan waynu dabagelaynaa. Innaga waxaa inoo muhiima uun Ceergaaba in la qabto, ama Firdhiya ha hogaamiyo, ama Deni ha hogaamiyo, ama Suldaan Siciid ha hogaamiyo, ama guddideenu ha hogaamiso, ama xitaa aniga igan Ceergaaba halay diro, hala yidhahda hogaamiye. Muhiimkeena ugu weyn innaga waxa weeye, maadaama magaranaysa reer Ceergaaba nahay, waxa weeye in Ceergaaba gacanta lagu dhigo. Anagu horta saasaan u ololeeyaa, waayo anigu dhulkayga waa maqan, aniga shakhsiyan dhulkayga waa maqan, maantadayda dibadda joogta, meeshaan ku faanayay xiliyahaygii maanta gacan kuma hayo. Marka aniga taasaa ii muhiima, calankani muhiim yahay. Calankan hadday Khaatumo iyo Puntland iyo hadhow, waxaan aaminsanahay inaan anigu ma garanaysaa waxaan anigu aan ka dhigo ay noqon karto baan aaminsanahay. Aan qorigaan doono, aan fartan doono aan ku qori karo, laakiin marka hore cadowga ha laga kaxiyo. Hadhow Khaatumada dad waa ka jeexjeexayaa, waaba jeexjeexaya Khaatumada laftigeedaan jeexjeexaya, waan leeyahay waxba kama jiraan. Puntland laftigeeda calankeeda laalaya la tagaan leeyahay, yaa jabhad baan walba ahaa meelaha wareegaye, ma garad? Laakiin
Khaatumada mid la jecjaa, mid tagta waa mid tagtay, tani tallaabsan, tani tallaabsatay.
Maya, maya, horta aniga waxaa ii muhiimsan, aniga Ceergaaba ii muhiimsan, aniga calanka muhiim maaha. Aniga qof waxbaa muhiima moogta, aniga calankaa ii muhiima. Marka reerkeena haddii ma garanaysaa guddidaas waxay inoo raacdan horta raacaynaa, waa muhiim. Laakiin 80% reerkeenu inuu ma garanaysaa dee Puntland ku daba safan yahay. Iminka waa kaas Wiil Cumar ka soo dhex saar, Wiil Cumar oo ma garanaysaa weligiiba waxaa la siiyey xildhibaan, muxuu ahaa laga siiyey, wasiir baa la siiyey, waa kaade walay ka tahay inaanu soo noqonayn, wasiir baa xagaa ka ayuu taagan yahay. Marka
Walayga tahay boqortooyada la iska fadhiyaya, boqortooyada wax kala ma jiraan meesha.
Boqortooyada Suujna waxaan leeyahay Maya, kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waan salaamayaa
Waa Suujna waxaan leeyahay dee boqornimadan iyo waxaan ma garanaysaa, horta odaygii Harti ahaa boqornimada Maxamuud Harti uu ka tegey. Markuu dhintay baa bahashii naga qaadateen oo wiilkii ina Harti ahaaba ka qaadeen, ma garatay? Kadibna waa khiyaamaysan, waxay tahay hadhow adigu boqor ma garanaysaa, waxay noqotay Harti, annaguna mid Daarood baanu noqonaynaa. Sandaradaha waa la ogyahay, sandaradii koowaad ee Soomaaliba yeelato, Soomaaliba ay yeelato.
Inteena caadiga ahayd hadda qabiiladeenu ku nahay, sida Warsage, sida aan Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Axmed Harti ugu nahay, iyo ma garanaysaa nimankan kale ee ama Hawiye, Abgaal iyo Kidhi iyo waxaas, ama Habar Jecla iyo waxa aynu nahay qabiilada noocaasa. Markaynu noolnayo la garanayo, inta la garanaya ah, reerka koowaad ee sandaraad le waa reerka Warsangeli la yidhahdo ama Maxamuud Harti la yidhahdo, ma garat? Marka odayga Maxamuud Harti baa annaga noo ahaa boqor oo halkaasanu kasoo dhaxalay. Maxamed Harti xilligaa ma ahayn boqor. Ninka la yidhahdaa Siciidna muu ahayn, ma garanaysaa? Markuu odaygii dhintay, geela xitaa markuu muu dhaceen Siciid, geela lagu faano, ma garanaysaa? Markuu odaygii dhintay buu dhacay. Odaygii markaa Maxamuud ahaa muu joogin xilligaas, waa dhintay, dagaal buu galay isagoo dee ma garanaysaa sandaladu wato, Xabashi buu weeraray, Xabashidaa dhexdeeda lagu dilay. Waa marka dambe hadda taariikhda hadda laga sheekeynayay iyo waxaas ay dhacayaan. Marka dhib male inaa adigana intaasaa ku leeyahay. Dee sandaladii intii yarada ay hayseen baa reerkii afduubteen oo reerkii laydinka soo goyn kari laayay bahalkii oo reerka soo celiya, reerka soo celiya.
Ceergaabo inaad tan Hartiga maaha taan ka hadlayo.
Waa idin
Waa salaamaya, waa salaamaya dhammaantiin, waan ka dhacaya.
Tan Daaroodkaa sheegaya. Taayadu waa tan Daaroodka, taa Hartiga
Fusay yara joog, Fusay yara joog.
Haye inaadeer, haye, habeen wanaagsan.
War Ceergaabo inaaderow, hal kelmad ma ku idhaahdaa?
War
Da inaadeer.
May, hal kelmad baan
Sii daa inaad raaxaajina u dhiibee, haa, sii daa.
Kelmadaan odhanayaabaa waxay tahay, sayidkii baa wuxuu tegey berigii Daraawiishta aan ahayn baan waxaanu aadnay meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo halkaa afka Raxan weynto dadka reer Baydhabo ay ku hadlaan baanu afgaran weynay. Dabeetana waa kelmad mahmaha Soomaalidu aad u taqaano oo la yidhaahdo af gaal iyo af muslim balaan berri midigu ku imaado. Deeraar muudiga gala dee waxay munaafaqada hadalka ay ku soo noqonay ayaa halkaa ka dhacday. Waxaa arrintaa la yidhi, kelmaddaa waxaa la yidhi, sayidkaa yidhi baa la yidhi: "Nimayo Warsangeliyow, ilmaa rayaalow, Ceergaabo SSC Khaatumaa looga baxayaa iyo waa Puntland iyo annagaa meesha u badan iyo anigu waxaa munaafaqad baan wada arkaa. Nimayow, SSC Khaatumo looga tegi maayo, meesha la yidhaahdo lagu dagaalgeli maayo, Puntlandna lagu dagaalgeli maayo. Idinku hormuud noo noqda. Xilkii idinkaan idinku wareejinay, annaga naamro oo bal 15-ka bisha February ee iminka maalmuhu inaga xigaan, bal ilmaa reer afgaal iyo af muslim noogu kaalaya mid noola kaalaya."
Ma garad Waaba intaa, waa intaa. Anigu waxaan rabaaba Firdhiyi hadda markuu meesha ka dhago in anigu meesha isla saraxo, haa, reerka. Anigu waxaan rabaa inaa hadda intaan xilku ka dhawaan mataqa inaan meesha ninka reerada qabsanaya gacanta ku dhignaa rabaa, ma ogtay? Marka labadeena waa sogol lahay, waa khaatumeysanahay, waxba hay diidin. Anigu waxaan rabaa in xil hadda Firdhiyina ka xilkaas Warsangeli kusii xisaabtama. Sii daa, xaajiyow.
War waa in salaamayaa ilmaha. Horta hore niman yahow, hadalkii muud gala inaadeer. Gooja Cadda inaadeer, horta hore tafaraar yaa muud inaadeer muud gal. Horta hore niman yahow, horumarka waxaa lagu gaaray wixii aynu kusoo guulaysanay wadajirka. Inaadeerka Gooja Cadda wuxuu yidhi Khaatumaha looga dambeeyo. Inaadeer, ma xuma in looga ma xuma in looga ma xuma in looga dambeeyo, laakiin soltigii marka wax walba waxay ku qurxoon yihiin dad tashtay oo wax isla og inay sameeyaan. Marka la tashto dhib kama yimaado oo dad isku xiran oo wax isla og ay meel galaan ama ay barnaamij fuliyaan, laakiin barnaamij aan loo tash ka yimaado iyo tafraaro. Anugu waxaan dee caqligan aan leeyahay, war meeshaas caqli bay u baahan tahay iyo wada tash iyo dad isku duuban
Uu kaa gogo'ayaa iska.
Codba ma haysid.
War dhabaya ma haysid.
dhibku Ergaaba sheegeen inaad maanta sii iyo inaad mud gala hadda
Dhabaya codda khad ma haysatid inaad may wallahi midhkaa ma haysatid de codka kaa gogo'ay qodhaa xerada.
Maanaa khad haysan.
Haa, saasaa de anigu kolley way igu saa.
Ima maqashaan miya?